Habeen wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kusoo dhawaada idaacadda fiidnimo qaybta af Soomaaliga ee VOA oo idinka imanaysa Washington.
Waa fiidnimo Khamiis ah oo bisha November ay tahay maanta 29 sanadka 2018-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha 17-ka iyo 19-ka mitrban iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Idaacadda caawana waxaa wadajir halkan idinkaga soo jeedin doona Cabdixakiim Maxamuud Shirwac iyo anigoo ah Sahre Cabdi Axmed.
Qodobada dhegaystayaal aan idinku hayno idaacadda fiidnimeed ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Wadani oo ka hadlay dib u dhaca doorashooyinka Somaliland, islamarkaana xukuumadda ku eedeeyey.
Madaxweynaha labaa ka khaldan. Midi waxa weeye, annagu markanu natiijada doorashada daadifaynayno ayaanu maxkamadda sare tegaynaa. Natiijadii maanaan daadifayn, waanu qaadanay. Madaxweynahan aqoonsanahay. Anna waxaan ka cabanay waa commissionka hawshu soo qabtay baanu ka cabanay, annagoo sababaynayna inaanu hawl damba noo qaban karin. Madaxweynuhu xeerkii buu laalay gebigiisaba.
Waxaad sidoo kale dhegaysan doontaan barnaamijkii bandhiga VOA oo aad toddobaadkan ku dhegaysan doontaan taariikhda labadii dagaal ee dunida ugu waaweynaa ee soo maray.
Dagaalkii labaad wuu kasii daraa kii koowaad, isagiina maaragtay waxaa laga sii daba sameeyey mar labaad. League of Nationkii baa la bedelay oo layidhi United Nations waxa la yidhahda la samaynaya.
Caalamku weji kaluu lahaan lahaa haddayna dagaalada ahaan lahayn. Awoodo jiray baa burburay, kuwo horlaa soo baxay. Waxaasoo dhan dagaalkii labaad kadib bay iyo si runa u samaysmeen.
Barnaamijkii wargeysyada, xubintii dooda gaaban iyo weliba qodobo kale ayaad dhegaystayaal maqli doontaan. Hase yeeshee marka hore kusoo dhowaada warkii dunida.
Golaha sanadka dalkan Maraykanka ayaa ansixiyey in horey loo sii wado xeerka ka mamnuucaya Maraykanka inay taageeraan dagaalka uu Sacuudigu wado ee Yeman ka socda. Tallaabadaasi ayaa loo arkaa inay tahay baaq loo dirayo Aqalka Cad ee dalkan Maraykanka, maadaama xubnaha Jamhuuriga ah aysan qaadin wax tallaabo ah. Arrintaasi ayaa waxa ay muujinaysaa in uu sii kordhayo is-afgarawaaga ka dhexeeya sharci dejiyaasha Maraykanka iyo Aqalka Cad, gaar ahaana arrinta ku saabsan marka loo tago taageerada madaxweynaha uu u muujiyey Sacuudi Carabiya, xilli si weyn doodeeda u taagan tahay dilka suxufi u dhashay waddanka Sacuudi Carabiya oo la oran jiray Jamaal Khashoggi, kaasoo lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay dalka Turkiga.
Wakaaladda wararka ee AP ayaa sheegtay in maamulka madaxweyne Donald Trump uu halis gelinayo nolosha dhalinyarada sogolootiga ah ee lagu xareeyey xeryaha ku yaala gobolka Texas. Wakaaladda ayaa sheegtay in shaqaalaha ka shaqeeya xeryahaasi aanu xafiis dembi baarisa ku lahayn federaalka FBI da gaar ahaan, islamarkaana xafiiskaas soo qaada faraha si loo ogaado in ay hore dembiye u galeen. Sidoo kale wakaaladda ayaa tilmaantay inay aad u yar tahay tirada shaqaalaha caafimaadka ee cudurrada dhimirka. Wakaaladda AP ayaa sidoo kale dabagal gaar oo ay samaysay ku sheegtay in xeryada ku taalla Texas ay si ku meel gaadha loo furay bishii Juun, taasi oo iyadana dadka ay sii kordhayaan. 360 dhalinyaro ah ayaa lagu bilaabay xeradan, haatanna waxaa ku sugan in ka badan 2300 oo qof.
Shirkad qandaraasley ah oo lagu magacaabo G4S lagana leeyahay dalka Britain ayaa la sheegay in shan ka mid a shaqaalaheeda oo uu ku jiro qof u dhashay Britain lagu dilay, 32 kalena lagu dhaawacay weerar habeennimadii xalayto lagu qaaday saldhig ay ku leeyihiin caasimada Kaabul ee Afghanistan, halkaasi oo bambooyin iyo sidoo kale rasaas lagu weeraray. Shirkadaasi ayaa waxa ay sheegtay Khamiista maanta in shan ka mid a shaqaalaha dadka dhaawacyada uu soo gaaray ah ay xaaladooda caafimaad aad u liidato. Saraakiisha dalka Afghanistanna waxay xaqiijiyeen weerarkaasi oo ka dhacay meel aad loo ilaaliyo oo ku taala Kaabul, taasi oo lagu dilay tiro ku dhow dhow 10 qof, in ka badanna ay ku dhaawacmeen sida ay yidhaahdeen. Waxaa naga go'an inaan door ka qaadano in aan dadka reer Afghanistan ka caawino sugidda amniga, waana sidoo kaleeto waxaan sii wadana dadaalkeena looga hortegayo falalka argagixiso ee dalkan ka jira. Waxaa sidaasi sheegay Charlie Bardbridge oo isagu ah madaxa shirkadaasi qandaraasleyda ah ee G4S.
Taalibaan ayaa waxa ay sheegatay inay ka dambeeyeen weerarkaasi qaraxyada, waxayna sheegeen inay geysteen khasaare xoogan oo soo gaaray ciidamada Afghanistan iyo kuwa kale ee shisheeye ee isugu jira dhaawac iyo dhimashaba.
Madaxweynaha dalka Ukraine Petro Poroshenko ayaa weydiistay isbahaysiga NATO inay u soo diraan maraakiib dagaala si ay uga caawiyaan dalkiisa ammaanka badda Azov. Hadalka madaxweyne Poroshenko ayaa lagu daabacay wargeyska Bild ee ka soo baxa dalka Jarmalka, kaasoo imanaya hadalka waa hadalkani xilli ay jirto xiisada ka dhex xalowsan Ruushka iyo weliba Ukraine. Khamiistan maantaana madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo Ukraine iyo Ruushka. Madaxweyne Erdogan ayaa khadka telefoonka kula hadlay hogaamiyaasha labada dhinac, waxaana uu sheegay inuu sii wadi doono dadaalada uu ugu kala dab qaadayo labada dhinac, islamarkaana uu madaxweynayaasha Ruushka iyo Maraykanka waa Vladimir Putin iyo Donald Trump uu arrintan kala hadli doono marka ay isu arkaan shirka G20 ee dalalka dhaqaalaha adduunka ugu sarreeya ay isugu iman doonaan, shirkaasoo lagu wado inuu 1da bisha Disembar ee inagu soo fool leh uu ka furmo dalka Argentina.
Weli waxaad naga dhagaysanaysaan laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA iyo idaacadeena habeenimo. Aan ku bilownay, xisbiga mucaaradka Wadani ayaa dib u dhaca doorashada Somaliland ku tilmaamay mas-uuliyadeeda mid maamulka uu leeyahay, wuxuuna sheegay in xisbi ahaan aysan qayb ka ahayn mas-uuliyiintaasi waa mas-uuliyadda baaqashada oo ay horey ugu eedeeyeen guddiga doorashada. Hogaanka sare ee xisbigaasi oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen sidoo kale inaysan doorashadu dhaafinin sanadka 2019-ka. Wariyaha VOA-da Barkhad Maxamuud Kaari ayaa shir jaraa'id kadib waraysi la yeeshay guddoomiyaha ku-meel gaarka ee xisbiga Cabdulqaadir Ismaaciil Jirde, wuxuuna ugu horreyntii weydiiyey sida ay u arkaan go'aanka guddiga doorashada dib u dhaca doorashadan ku timid.
Markuu Wadani joojiyey wada shaqayntii komishanka la lahaa, taasina waxay ku timi March, 8 bilood ka hor ayaanu siduu xeerku tilmaamayo, xeerka doorashada, xeer 20, ayaanu annagoo xeerkaa raacayna aanu cabasho ka gudbinay komishanka siduu xeerkuna farayo. Cabashadaana madaxweynahaanu gudbinay. Madaxweynuhu tallaabadii iyo procedureka xeerku furayey muu samaynay, isagaa jawaabay. Waxaad inta guddi loo saaro, guddidaasi ay cabashadaydaa baadhitaan ku samayso, wixii baadhitaankaa ka soo baxana madaxweynuhu ku go'aan qaato. Qodobada kale ay sheegeen ee ah saami qaybsiga, miisaaniyadda, diiwaangelinta, qabyada xeerarka ka jirta, deeqbixiyaashii oon lacagtii keenin, waxaasoo dhamme dee wax Wadani shuqul ku leeyahay maahe, waa xil xukuumaddu lahayd. Intaasaanu dadku iftiiminayn.
Waxay sheegeen guddida doorashadu in marka laga yimaado qodobada kale aad sheegtay, in wada shaqayn la-aanta xisbiga Wadani uu sheegay ay sabab u tahay in qaadhaan bixiyayaashu yidhahdaan lacagta la bixin maayo haddiidan waxba isla afgaran, oo qodobka laftiinu xaggiina soo marayo.
Ma soo marayo. Waxa weeye qaadhaanbixiyaashu waa xoogaal, niman indhaha camuud lagaga shubi kara maaha.
Madaxweynuhu maruu warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in sharci dhigayo, idinkuna aad sheegtay hala kala diro guddida. Isaguna wuxuu ku doodayay in guddida kala diristeeda sharciyo nidaam loo marayo. Idina sharci baa leedihin, sharci iyo sharci baa qolo waliba leedahay. Halkaa halkii salaada ku xidhmulaada.
Madaxweynaha labaa ka khaldan. Midi waxa weeye, annagu markanu natiijada doorashada daadifaynayno ayaanu maxkamadda sare tegaynaa. Natiijadii maanaan daadifayn, waanu qaadanay. Madaxweynahan madaxweynahaanu aqoonsannahay. Anna waxaanu ka cabanay waa commissionka hawshu soo qabtay baanu ka cabanay, annagoo sababaynayna inaanu hawl damba noo qaban karin. Madaxweynuhu xeerkii buu laalay gebigiisaba, oo isagii baa jawaabtii bixiyey halkuu xeerka mari lahaa oo intuu guddi u saaro odhan lahaa guddidaasi ha soo baadha waxa Waddani ka cabanayo, xadgudubyadaa ku kacay commissionku, xilgudasho la'aantuu sameeyey, khaladaadku galay, waxaasoo dhan intuu soo in markaa halkaa lagu sababeeyo ha la kala diro iyo yaan la kala dirin, isagii baa jawaabay.
Laakiin xisbi ahaan idinku maydin odhan waanu caabananaa hawsheeda hala baadho. Idinku waxaad tirahdeen guddidani ha la kala diro, kala diristeediina in jid loo mara buu xaggii xukuumadda ku.
Aan kuu saxo, dacwad 14 boga oonaan saxaafadda la wadaagin aynu isagoo ku socodsiinay siduu xeerkuna farayo ayaanu u diray. Dacwaddii waxba kama soo qaadin, cidlo kamaanaan keenin. Haddii nalagu raacayo, haddaan nalagu raacaynba, 14 bog iyadoo ah oo sababaysan oo xilliyeysan oo marxaladahay soo martay, halkay ka dhacday, goobahay ka dhacday, wixii o dhan isagaanu gudbino, isaga haya.
Xalku muxuu noqonayaa markaa iminka? Guddida waxay idhahdeen waxaan u baahanay 10 bilood oo dambe. Idinku halkiinii ma ka soo dhaqaaqdeen mise weli waxaad taagantihiin guddidan waa in la kala diraa? Maxaase xalku noqonaya?
Annagu waxaanu aragnaa guddidan inay xilkeeda ku fashilantay. Hadday doorashadii qaban kari weyday, inay ku fashilantay ayaanu aragnaa. Waxaana weeye iminka waxay sheegeen 8 bilood baan horta dee ay haysteen imanka. Oo haddii hawsheedaa la dhammayn lahaa, dee 8 bilood oo wax lagu qabsan lahayd. 8-daa bilood annagu maanaan limine, xukuumaddaa lumisay, madaxweynaha. Iminkana waxay ku dhawaaqeen oo yidhahdeen waxaan u baahanay 10 bilood. Marka caqabadaha la xaliyo ka bilaabmaya. Caqabadaha xalintiisuna anaga naguma xidhna. Saamiga hadday tahay, dee madaxweynaha xukuumadday ku xidhan tahay. Lacagtu hadday tahay, waxay ku xidhan tahay deeqbixiyaasha. Xeerarku waxay ku xidhan yihiin dee golayaasha qaranka, wakiilada iyo guurtida. Xisbiga Waddani kuma xidhna. Wadahadalladii xukuumadda iyo axsaabtuna dee xukuumaddaa laashay oo diiday soo jeedimihii oo dhan. Marka annaga wax noo yaallo aanu nimankaasi annaga noogu dabran yihiin ma jirto.
Si looga soo dhowaado in qolaba qolo farta ku fiiqdo oo tiraahdo iyaga ka mas-uul, iyaga ka mas-uula, maanta waxay sheegeen guddidu inaan doorasho qabsoomi karin. Xalku xisbi ahaan muxuu idiinla muuqda?
Dee waxa weeye procedure bay leedahoo wax annaga dee tala aan laga weydiinaya maaha. Procedure baa jira. Iyagoo xeerkii raacaya ayay ku dhawaaqeen doorasho inaanaan qaban karin. Madaxweynahay u qorayaan. Madaxweynuhu 15 maalmood gudahood, isagoo la tashaday axsaabta iyo daneeyayaasha, inuu guurtida u gudbiyo siday guurta xilkeeda uga gudato. Markaa processkaasuu maraya, waananu sugaynaa inuu madaxweynuhu noo yeedho, u yidhaha: "War, maxay idinla tahay? Doorashada qabsoomi mayse, maxaynu muddada maxaynu ka dhignaa? Hawlahaasi intay ku dhammaan karaan?" Taladeena weydiiyo, markaa talo loo midaysan yahay guurtida hordhigo.
Way muuqataa doorasho ma qabsoomi karto. Xisbi ahaan intee leeg bay idinla tahay in lagu dari karayo doorashooyin dib u dhacdo?
Annagu maantana waanu caddaynay, waxaanu annagu waxaanu rajaynaynaa oonu leenahay hala dadaalo oo doorashadaas yaanay dhaafin 2019-ka, sanadka inagu soo socda, ama dabayaaqadiisa ha noqoto ama waqtiga doonto ha noqoto. Annagu waxaanu leenahay 2019 yaanay doorashada inagu dhaafin.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulqaadir Ismaaciil Jirde oo isagu ah waa guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee xisbiga Wadani, wuxuuna waraysi siiyey wariyaha VOA-da ee magaalada Hargeysa, Barkhad Maxamuud Kaariye. Halkaasi aad ka dhegeysanayseena waa idaacaddeenna fiidnimo ee VOA.
Mar kale fiid wacaana wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal. Dunida waxaa soo maray dagaallo fara badan oo siyaabo kala duwan u dhacay, laakiin waxaa jira laba dagaal oo quwadaha adduunku ay isku waajaheen, kuwaasoo loo yaqaano dagaalkii koowaad iyo weliba kii labaad ee dunida. Haddaba dagaalkii koowaad ee dunida oo dhacay intii u dhexaysay 28-kii Julaay ee sanadkii 1914-kii iyo weliba kii labaad oo isna socday intii u dhexaysay 1-dii bishii Sebtembar ee 1939-kii ilaa bishii Sebtembar 2-deedii ilaa 1945-kii. Haddaba barnaamijkeena Bandhigga VOA ee toddobaadkan waxaynu ku eegaynaa taariikhda dagaaladaasi waaweyn ee dunida soo maray. Wariyahayaga Xuseen Barre Aadan ayaa inoo soo diyaariya islamarkaana inoo soo jeedinaya.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada Bandhigga VOA oo aan toddobaadkan ku eegi doono taariikhdii dagaalka labaad ee adduunka iyo saamayntii ay caalamka ku yeesheen. Dunida ayaa 11-kii bisha Noofembar u dabaaldegtay sanad guuradii 100aad ee ka soo wareegtay gabagabadii dagaalkii koowaad ee dunida. Dagaalka iyo kii labaad ayaa adduunyada si weyn u saameeyey, laakiin ugu horrayn waxaa isweydiin mudan sababaha dhaliyey dagaaladii adduunka. Waxaana arrintaasi inoo dulmaraya Doctor Maxamed Xuseen Gaas oo xidhiidhka caalamiga iyo horumarinta ka dhiga jaamacadda dalka Norway.
Dagaalkii koowaad wuxuu ka dhashay oo bilowgiisii asaaska u ahaa dil la dilay nin Austrian ahaayo oo qoyskii boqortooyada Austriaanka xilligaas ahaa, ahaana madaxii ciidamada, oo lagu dilay magaalada Sarajevo, Bosnia. Waxaa dilay niman Serbian oo xag jir ah oo rabay inay ka go'aan boqortooyadaas xilligaa, inay ka madax banaanaadaan rabay. Bosnia iyo Herzegovina xilligaa iyagaa gacanta ku hayay, waxaa gacanta ku hayay boqortooyada Austria Hungary. Arrintaa markii ninkaas Fernanda la dilay, waxaa dhacday in ultimatum ama maxay ahayday la handaday, yani Serbiyaanku markaa waxay ku dhawaaqeen madax banaan wax noocaasa. Handadaadaasa Waxay keentay in Ruushkii uu la safto iyaga, kadibna Jarmalkii baa la saftay Austria iyo Hungaria. Dowladiba dowlad bay la safatay. Dagaalka aad wuu fiday, Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis baa soo galay, Ottoman Empire oo boqortooyadii Cusmaaniyiintana way soo gashay. Marka dagaalka wuxuu noqday dagaal meel walba laga dagaalamo oo bad iyo beriba lagu dagaalamo. Waxaa laga guulaystay Jarmalkii iyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta, waxaana guulaystay Faransiiskii iyo Ingiriiskii iyo xulufadii la socotay. Dagaalka labaad adduunka yani waxaa keenay Jarmalka dagaalkii koowaad maadaama lagu jebiyey, waxoogaa sheegasho a jirtay, haddana xisbigii Nazigaa soo baxay oo Jarmalkii gadaal buu uxoogeystay oo xisbigaasaa gacanta ku dhigay oo uu Hitler hormuud ka yahay. Marka taas haddana mar kale waxay keentay in maxay ahayd la isfara saaro oo Jarmalku cid walba u weeraro, dagaalkuna uu sii fido, qolaba qola ay la safato. Kadibna Jarmalkii iyo Talyaani iyo Jaban oo wada socda iyo adduunkii intiisii kale badnayd, reer galbeedka intiisii kale badnayd oo wada socda iyo Ruushkii la dagaalamo. 1939-kii buu bilowday ilaa iyo 45-tii buu socday.
Dagaaladan ayaa dhaliyey in dunidu ay ka fikirto sidii looga hortegi lahaa in dunida ay dagaallo waaweyn mar saddexaad ka dhacaan, sida uu faahfaahinayo Profesor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo taariikhda Afrika iyo Bariga Dhexe ka dhiga jaamacadda Savannah ee dalka Maraykanka.
Waxay ahayd dagaalkaasi markii shir nabadeedkii la sameeyey Paris 1918-kii, waxaa la filayay laslahaa khalaas, tan ugu dambeysa, dagaal dambe yuusan dhicin. Waxaa la sameeyey urur caalami ah oo la yidhahdo League of Nation, loo xilsaaray in haddii ay qalalaasi laga baqo inuu hor istaago. Way dhici kari weyday, nasiib daro. Within 2 decade ay tahay ayaa dagaal labaad ayuu soo noqday. Dagaalkii labaad uu kasii daraa kii koowaad, isagiina maaragtay waxaa laga sii daba sameeyey mar labaad. League of Nationkii baa la bedelay oo la yidhi United Nations waxa la yidhahda la sameynaya. Marka UN to xogay sidii way dhaantay, waayo League of Nations waxyaabaha uu la burburay waxaa kamid ahaa dowladaha waaweyn sida Maraykanka oo kale aan xubno ka ahayn. Laakiinse UN to markii la sameeyey, yani xataa saldhigeedii baa wuxuu noqday dalka Maraykanka, New York. Dowladda Maraykanka kaalin weyn bay ka geysanaysay. Nasiib darro waxaa jirta hadda inaan ku noqon doona laga yaabaa, waayo dowladda Maraykanka sida hadda saansaanteedu ay tahay waxay ka baxday hay-ado fara badan oo UN ay lahayd bay ay u jartay, ay tiri anugu ku jiri maayo. Marka taasi hadday sii socoto, waxaa laga baqaya in dagaalkii saddexaad xataa inuu dhici karaayo ayaa laga baqaya. Laakiinse waxaan rajaynaynaa in dowladahan iyo ummadahan maaragtay dhibaatada soo martay inay ka feejignaadaan, taas oo kale inaysan ku soo noqonin. Dagaalkii labaad of course wuxuu keenay in dunidu maaragtay inay isu soo dhawaato. Waagii hore waxaa la ahaa nation nation baa la wada ahaa, hadda waxaa lagu socda nationadii in la mideeyo. Masalan, waxaa abuurantay European Union wax la yidhaahdo, reer Yurub way midoobayaan. Waxaa la wadaa Afrikada qudheed inay midoobdaan dhici kartaa, Carabaha inay midoobaan.
Dhinaca Bariga Dhexe iyo dunida Islaamka haddii aynu eegno, saamayntii labadii dagaal ee koowaad iyo labaad ee adduunku ay ku yeesheen waxaa ka mid ah iyadoo ay burburtay boqortooyadii Cismaaniyiinta oo 600 oo sano ka talinaysay Bariga Dhexe iyo dunida Islaamka, iyadoo awooddeedu mararka qaar ay gaadhay ilaa iyo Geeska Afrika. Boqortooyadan ayaa intii dambe ee aanu dagaalku bilaabmin u muuqatay sidii qof buka oo dhaxalkiisa laysku haysto, waxaana soo baxay dalal cusub oo iminka magacyo kala duwan leh. Sidoo kale waxaa la aasaasay dowladda Israa'iil oo ay leeyihiin dadka Yahuudda ah. Waxaana arrimahaasi falanqaynaya Profesor Axmed Ismaaciil Samatar oo hore hormuud uga ahaa kuliyadda Macalester College ee dalkan Maraykanka, jaamacado badan oo dunidana ka dhigay culumta siyaasadda caalamiga ah.
Waxay aniga ila tahay taariikhda markaad aad iyo aad u falaqayso ee dhex gasho, Islaamka quwadiisii ku soo ururtay waddanka Turkiga ee Ottoman Empire la odhan jiray. Muddo badan wuu haystay adduunyada in ka badan oo hareeraha badda Mediterraneanka ilaa saad adigoo sheegtay soo gaaraysa Geeska Afrika, bariga galbeedka Africa qaarkood kusoo dhawaatay, ilaa Asia gaari kusoo dhawaaday. Laakiin 150kii sannadood ee ugu dambeeyey quwadeedu hoos bay isii dhacaysay. Dadkii Islaamka ahaa.
Quwadoodu hoos bay usii dhacaysay oo Turkigu ugu weynaa. Markii qarnigii 19aad uu soo xidhmayey, waxaaba lagu qiyaasay dee waddan iyo xadaarad khaayistay amba quruntay oo kala daadanaysa. Dagaalkii koowaadna markaa wuu sii kala daadaadiyey. Wadamadiisa Carabta iyo Bariga Dhexe wixii ku noolaa ee Islaamka ahaa way kala daateen, waa la qabsaday, qaar cusub baa la sameeyey, sida Ciraaq oo kale ay kamid tahay amba Lubnaan oo kale ay kamid tahay. Waa la kala qayb qaybiyey. Dee ilaa maantana taasay ku jiraan oo cagta hoosteeda ayaa la geliyo. Waxay iska noqdeen dad iyaguna dadkooga gumaysta, iyagana wadamada Europeanku ay siday doonaan ka yeelaan oo ay kolba siday doonaan ugu taksifilaan. De horta dadka Yuhuuddu weligoodba way ku noolaayeen degmada Bariga Dhexe ilaa Yeman. Ilaa maanta haddaad eegto, dad Yuhuuda oo Yemaniyiina ayaa ku nool waddanka oo dee kumayaal sanadood deganaa. Marka dadka Yuhuuddu dad ajnebi ku ah intooda badani ma aha Bariga Dhexe, oo dadka Islaamka in badan bay isdhexgelayeen. Markii Islaamku au adduunyada au ahaa dee onkodka iyo hilaaca ugu weyn aan ahaana, dadka Yuhuuddu way hoos hadhsanayeen xadaaradda Islaamka oo wax badan bay ku biiriyeen xagga taariikhda qorideeda, xagga falsafada, xagga baayac mushtariga, xagga caafimaadka, wax badan bay keeneen. Oo dadka Yuhuuddu waa dad Ilaahay si gooniya hibo gooniya usiiya xagga farsamada iyo caqliga. Markaa si wanaagsan buu dadka Islaamkuna ay u badbaadiyeen oo ay u ilaalin jireen. Laakiin iyagana hamadoodu waxay noqotay qarnigii 19aad markuu soo dhandhamaanayey, 20kii sanadood ee ugu dambeeyey, iyaga oo aada iyo aad dadkii Yuhuudda ahaa ay uga qalbi jabeen Yurub oo meel ciriiriya la geliyey oo magaalooyin yaryaroo amba magaalooyinka qaybo yar oo kamid oo fool xun oo ghettos af Ingiriiska lagu yidhaaho, iska gudaafadaysan lagu ururiyo, halkaa lagu hayo oo si aada iyo aada loo cadaadiyo sanado fara badan oo boqolaal sanadood ama 1000 sanadood in ku dhooba gaaraysa. Marka way tashadeen oo waxay yidhaheen waa inaynu helnaa waddan inagu aynu leenahay oo dadka Yuhuudda ay leeyihiin, Jewish homeland waa inaan yeelano. Marka wadamadii Europeanki waxaasay la tashadeen oo Ingiriisku ugu horeeyo. Dee mar waxaba la isku dayayba Uganda in la dejiyo, halkaa waddan looga dhigo, laakiin taasi way suurtageli weyday, caqligana way geli weyday. Waxaa la yidhi halkii aynu ka aasaasanay ee inakana diinteenna iyo taariikhdeenu ay ku aasantahay oo magaalada Jerusalem ay ugu horeyso, de waa inan halkaa laga raadiyo. Marka way isku soo urureen, quwad bay samaysteen, lacagay iska soo ururiyeen, waxay ku tashadeen in laga soo qaxo Yurub oo lasoo dego waddanka, maxaan ku rahayey, Israa'iil imika loo bixiyey. 1948kii ayaa dee halkaaga lagaga dhawaaqay. Marka in waddankaa la kala qaybiyo, qaybna la siiyo Falastiiniyiinta, qaybna iyagoo ay qaataan. Laakiin de Ingiriisku waxaan inteeda badan wuu la ogaa, oo haddii kale may suurto gasheen. Dee markii dambena dadkii Carabtuna ay diidiyeen, waa tii dagaalada la galay 1948 markii la abuurayay waddankaas Israa'iil. Dad badan baa ka yaacay amba guryahoogii laga saaray oo Falastiiniyiinta Carabta ahayd, Muslim iyo Christian labadaba way leeyihiin dadka Falastiiniyiintu. Markaa dee qaxootinima iyaguna galeen oo qaar ba weli ilaa ku nool xerooyin qaxootiya oo Lubnaan oo kale iyo Urdun iyo wadamo badan bay ku nool yihiin.
Dagaaladii koowaad iyo labaad ee caalamka ayaa markii ay dhammaadeen sabab u noqday in awoodo cusub ay dunida ka abuurmaan, islamarkaana uu isbeddel weyn ku yimaado gebi ahaanba shaxdii siyaasadeed ee caalamka, sida uu faahfaahinayo Doctor Maxamed Xuseen Gaas.
Caalamku weji kaluu lahaan lahaa haddayna dagaalada ahaan lahayn. Awoodo jiray baa burburay, kuwo horlaa soo baxay. Hay-adahan aad arkaysa, Qaramada Midoobay, Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka, waxaasoo dhan dagaalkii labaad kadib bay iyo si runa u samaysmeen. Sababtuna waxay ahayd xanuunkii ay dagaaladaasi lahaayeen. Dagaalkii koowaad waxaa la dhahaa waxaa ku dhintay ilaa 17 milyan oo ruux, ama si toosa ama si dadban dadkii maxay ahayd dagaalka ugu dhintay, oo si toosa yani dadkii xabaddu ay ku dhacday, ama si dadbanba dadkii gaajada iyo maxay ahayd cawaaqibtii ka yimid dagaalkan iyo hardankan ku dhintay. Dagaalkii labaadna ilaa 50 milyan oo ruux baa ku dhimataa la dhahaa. Marka dee wax la xadidi karo ma aha oo la qiyaasi karo baaxadiisu aad bay u weyneyd, oo waa tan keentay hay-ado xuquuqal insaan, Qaramo Midoobay, nidaam noocaas oo caalamku maxay ahayd ay ku kala badbaado iyo maxkamadda adduuniya wax in la sameeyo. Hay-addan UNDP da la dhaho ama hay-adda horumarinta UN ta uqaabilsan, Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka, Bangiga Adduunka yani iyo Marshall Plan wax la dhaho oo Maraykanka hormuud u ahaa, oo ahaa In dib loo dhiso wadamadii burburay, kooba ha ka ahaadaan wadamadii Yurubta Galbeed. Marka xulufadii guulaysatay baa laba sii kala noqday 45-tii markii dagaalku dhammaaday, oo Midowgii Sovieti oo gooniya iyo maxaa ahayd reer galbeedkii oo iyaguna gooniya.
Dalkan Maraykanka ayaa noqday quwadda ugu weyn caalamka dagaaladii kadib, taasoo u suurtogelisay inuu ku guulaysto inuu xarunta Qaramada Midoobay, Bangiga Adduunka iyo Sanduuqa Lacagta Adduunka dhammaantoodba ay xarumahoodu halkan Maraykanka noqdaan, islamarkaana lacagta dollarka ee Maraykanku ay noqoto lacagta ugu badan ee isdhaafsiga ganacsiga iyo dhaqaalaha adduunka uu ku salaysnaado, sida uu faahfaahinayo Profesor Axmed Ismaaciil Samatar.
Qarnigan 20aad ee soo xidhmay dhowaan marka la eego, waxay ahayd qarnigii markaa la arkayay Maraykankii inuu soo kobcayo, soo weynaanayo, dhaqaalihiisii uu soo weynaanayo, ciidamadiisii ay soo weynaanayaan, jaamicadihiisii ay soo weynaanayaan, wax walba ay soo weynaanayaan. Dagaalkii labaad markuu dhacayna de waxay noqotay haddaanay Maraykanku soo gelin Yurub wax badan waa la qabsan lahaa oo Jarmalku waaba adkaan lahaa. Waddankan Maraykanka oo ciidamadiisii xaggan soo geliyey iyo Ruushkii oo mitid noqday, labadaas weeyi waxaa Jarmalkii maanta jebiyey, Jarmalkii Naatsigii iyo Hitler jebiyey. Dagaalkii markuu dhammaaday labaadna dee adduunyadii Yurubdii galbeed khaasatan iyo ilaa Ruush waxay noqotay dad burburay oo maxaa aada iyo aada u burburay, Germany ugu horeyso. Marka Maraykankii wuxuu noqday waddanka keliya ee dhaqaalihiisii aanay dhirbaaxa gaadhinay, in fact ka noolaaday baabuurtii iyo dabaabadihii iyo hubkii ay samaynayeen ay Yurub u dirayeen, dhaqaalaheedii uu ka noolaaday. Xoolo badan buu sidaa ku yeeshay, waddanka adduunyada ugu xoolo badan buu noqday. Jabaniiska iyaga lafaantooda waa laga adkaado, iyaguna dhulka ay ku dhaceen. Marka iyagoo ciidamadoodii sidaa yihiin, dhaqaalahoodiina kor u soo kacay, dee adduunyadii inay u taliyaan waxay ku dhacday gacantooday ku dhacday inay u taliyaan adduunyada. Sidaa ayaa dabeeto 1950skii iyo late 40s markii Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa la aasaasay in wax walba xarunteeda laga dhigo waddanka Maraykanka. Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, baankii adduunyada, maxaan ku dhahay, kii kale ee lacagta sarifkeega iyo hawlaha haye la yidhaaho International Monetary Fund, waxaasoo dhan in laga dhigo, iyo dollarkii Maraykanka iyo dhaqaalihii Maraykanku halbowle inay noqdaan dhaqaalihii adduunyada o dhan. Ilaa maantana waa sidaa.
Khubarada taariikhda caalamka ayaa walaac ka muujinaya in fikirka midigta fog ee ku sii kordhaya adduunka ee ku salaysan shisheeye nacaybka iyo kala qoqobka ummadda uu horseed u noqon karo dagaallo hor leh, sida uu faahfaahinayo mar kale Profesor Maxamed Xaaji Mukhtaar.
Waxaan la leeyahay nationska mata nation state, dalalkan mataqaana anagu haddaan nahay reer hebel, dad isku dad baan nahay, isku diin baan nahay, isku af baan nahay. Taas ayaa abuurtay in maaragtay qowmiyado fara badan oo mid waliba raadinayo xuquuq baan leeyahay iga maqan. Laakiin haddii qowmiyadihii laysu wada keeno, masalan hadda reer Yurub oo dhan haddii la yihahdo dal baad wada tihiin, waxaa yaraanaya dareemadii oo qowmiyadaadkaas ayaa laga yareynaya. Afrika saas oo kale ka dhici kari lahayd, way fiicnaan lahayd. Laakiin nasiib darrada maanta jirta waxa waaye Maraykanka ayaga hadda ka socotaa oo ah in loo soo noqday wixii nationalismadii iyo maxaa idhahdaa populismadii ba ayaa soo bilaabatay, oo dad baa odhanaya yani meesha annaga maaragtay dalka iyaga baan soo ceshanaynaa, we want our country back. Maraykan baa laga hayaa, Europe bay ka dhacaysa hadda maanta doorasho kastoo dhacday Europe waxaad arkaysa in dhanka maaragtay militantiga ama conservativeka inuu ku guuleysanayo. Austria, Talyaaniga waa la baqaya, Holland, meel kastaba faraha wadna lagu haya. Marka taasi qabiilnimadani hadda soo noolanayso oo Spain waad la socotaan, masalan Catalonianka laleeyahay waxay leeyihin waa go-ayna. Waxyaabahaas laga baqayo haddii sii socdaan oo ay sii qaybsanaanta hadday sii badato, dhibaato badan ayaa imaanaysa. Laakiin nasiib wanaag annaga xataa Geeska Afrika waxaan dareensanahay hadda labadan beri waxaa ka socotaa in laysku badayaayo maaragtay haddii Geeska Afrika xataa la wax laga wada mideyn lahay dhaqaalaha ahaatee isha taas oo kale haddii lasii kobciyo lasii nooleeyo, waxaan umalaynaya faa'iidooyinkii la filayo baa kasoo bixi karaa.
Burburka Midowgii Sofiyeeti ayaa dhaliyey in saaxadda awoodaha caalamka uu ku soo haro Maraykanka oo keliya, laakiin Shiinaha ayaa sannadihii u dambeeyey ku tallaabsaday horumar dhaqaale, isagoo tartan dhinaca saamaynta caalamiga ah kula jira Maraykanka iyo Yurub. Laakiin sida uu sharaxayo Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, waxaa jira qodobo dhowr ah oo Maraykanka u suurto gelinaya in uu sii ahaado quwadda ugu weyn siyaasadda iyo dhaqaalaha caalamka.
Saddex amuuroodba Maraykanku wuu ku nasiib badan yahay. Midi waxa weeye horta waxa dimuqraadiyadda la yidhaaha, waddankan dimuqraadiyad samaysani goor ay noqotaba wuu qurmaa. Boqortooyaduna waa ta ugu xun.
Waata maanta Carab halkaa dhigtay. Dimuqraadinimadu waxay waa dhiiga ku jira darka siyaasadda waddanka. Jidh aan dhiig lahayna ma soconayo. Marka dimuqraadinimadu waxay awood u siinaysaa ummadda in dadka ugu wanaagsani, goor walba maaha, laakiin inteeda badan ay ka soo baxaan, waayo ummaddii baa ka doodaysa, ummaddii baa ka dooranaysa, qof walba afkiisa wuu furan yahay, qof walba xorriyad buu uleeyahay inuu taladiisa keeno. Dimuqraadiyadda iyo qofku inuu xor yahay waa halka ummadi ay ka dhaqaaqdo. Maraykan markaa waxyaabaha aan lagu gaadhayn waxa weeye, markuu meel ka dhacaba amba jarow ka dhacba, wuu soo noolaanaya markiiba. Iminka Trump shaki kuma jiro, waa taa doorashadii lagaga adkaaday gurigii hoose, meelo badan oo barasaabadii gobolada ayaa laga qaatay. Marka dimuqraadinimadu kolbay kusoo jadiidinaysaa. Talabaad ee Maraykan maanta halkaa keentay waxa weeye, anuu aan filayana muddo soo horta ilaa 50, 60, 100-ka sannadood soo socdana inaan la dhaqaajin karayn. Laga yaabo Shiinaha dhaqaalihiisu inuu ka weynaado, laakiin quwadda aasani waddankan weeyi. Waxaa ku yaala ugu yaraan 6000 oo jaamicadood baa waddankan ku yaala. 6000 ee jaamicadood maanta adduunyada jaamicadahoogoo dhan haddaad sidaa u wada eegto oo aad eegto ka ugu wanaagsan iyo ka ugu xun, waxaa laga yaabaa Maraykan ugu yaraan 50-ka jaamicadood ee ugu waaweyn adduunyada ee ugu quwuud badan ee cilmiga ugu waaweyn uu yaallo, waxa hadday ugu yar tahay waxaa laga yaabaa 150-kaas in ugu yaraan 30 ay Maraykan yihiin oo kuwa ugu sarreeya yihiin. De intaasoo qof baa 6000 jaamicadood oo intaasoo, maxaan ku nahay, tobanaal kun oo qof ay kasoo baxayaan sanad walba. Taasina lagu gaari maayo oo Yurub oo dhan markaad isku wada darto Maraykan baa ka jaamica badan. Dee iska daa Shiina iyo Ruushiya, waxaana hadalkooga badaa. Taasina waa ta labaad oo meeshan aqoon baa taalla, weliba cilmiga saynisku a ugu horreeya iyo jaamicadaha waaweyn. Ta saddexaad ee taalla waxa weeye waddankan iyada oo dhaqaalihiisu weli quwad weyn uu leeyahay oo 50-kaa gobol ee waddanka Maraykanka uu qaybsan yahay midka kala ogi ma jiro, mid walba waa waddan gooniyo xoolihiisa. Iminka California oo qura hadday California maanta dibadda u baxdo keligeed noqoto, waxay noqonaysaa dhaqaalaha sagaalaad ee adduunyadao dhan. Waa gobol Maraykana, 50-kii gobol mid ka mid a ayaa noqonaya dhaqaalaha sagaalaad ee adduunyadao dhan. Taasina waa wax, maxaan ku dhahaye, baaxaddiisu aan la gaari karin. Waa waxa adduunyadoo dhami doonaysa inay u timaado oy Maraykan soo gasho. Taasina waa ta saddexaad. Intaa waxaa usoo raaca dee afkii Ingiriisiga oo noqday afkii adduunyada lagu xukumay. Maanta Shiinuhu 100 goor dee, maxaan ku dhahay, dhaqaalaha yeeshaan, haddii afkoogu uu noqonayo afka adduunyada lagu xukumayo, laysku afkartay baayac mushtariga, cilmiga sayniska, wararka la isdhaafsanayo, wax walba dee hadday noqonayso, de waxay ku qaadanaysaa Shiinuhu waddanka inu 200, 300 oo sanadood inta afkooga adduunyada uu noqonayo afkii officialka ahaa ee international transactionska lagu sameynayo.
Intaasna dhegaystayaal waxaa inoogu idil barnaamijkii Bandhiga VOA. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Barnaamijkaasi Bandhiga VOA na dhegaystayaal waxay noo soo diyaariyey islamarkaana inala socodsiinayey waryahayaga Xuseen Barre Aadan. Mar kale ayaan dhammaantiin ba idin leenahay fiid wacan oo wanaagsan.
Habeen wanaagsan, halkaasi aad naga dhegaysanaysaanna waa Washington. Idil ahaantiinba dhegaystayaal waxaan idin leenahay mar kale qodobada idinku soo maqan waxaa ka mid a xubinta dooda gaaban iyo barnaamijkii wargeysyada caawo kale aad maqli jirteen iyo qodobo kale oo Soomaaliya ku saabsan iyo caalamkaba, balse marka hore kusoo dhowaada warkii dunida. Golaha sanadka dalkan Maraykanka ayaa ansixiyey in horey loo sii wado xeerka mamnuucaya Maraykanka inay taageeraan dagaalka uu Sacuudiga ka wado Yemen. Tallaabadan ayaa loo arkaa in ay tahay baaq loo dirayo Aqalka Cad, maadaama oo xubnaha Jamhuuriga ah aysan wax tallaabo ah qaadin. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa in uu sii kordhayo is-afgarawaaga u dhexeeya sharci dejiyaasha dalka Maraykanka iyo Aqalka Cad ee waddankan looga arrimiyo, gaar ahaana dhinaca madaxweynaha oo Sacuudiga u muujiyey taageero.
Wakaaladda wararka ee AP ayaa sheegtay in maamulka madaxweyne Donald Trump uu halis gelinayo nolosha dhalinyarada soo galootiga ah ee lagu xareeyey xeryo ku yaala gobolka Texas.
Wakaaladda ayaa sheegtay in shaqaalaha ka shaqeeya xeryahaasi aanu xafiis dembi baadhista federaalka FBI ku lahayn, taasoo ka qaada faraha si loo ogaado inay dembiyo hore galeen. Sidoo kale wakaaladda ayaa tilmaantay inay aad u yar tahay tirada shaqaalaha caafimaadka ee cudurrada dhimirka. AFP ayaa sidoo kale dabagal ku samaysay sheegtay dabagal ay samaysay in xeradan ay ku taallo Texas in si kumeel gaara loo furay bishii Juun, taasoo iyadana dadka ay sii kordhayaan haatan.
Shirkad qandaraasley ah oo lagu magacaabo G4S ayaa lagana leeyahay dalka Britain ayaa la sheegay in shan ka mid a shaqaalaheeda oo uu ku jiro qof u dhashay dalka Britain lagu dilay, 32 kaleetana lagu dhaawacay weerar markii bambaano iyo sidoo kaleeto qaraxyo kaleeto lagu weeraray xilli habeena dhismaha shirkadaasi ay ka deganeed caasimada Afghanistan ee Kabul. Shirkadaasi ayaa waxa ay sheegtay Khamiista maanta in shan ka mid a dadka dhaawacyada ay soo gaareen ay xaaladooda aada u liidato. Saraakiisha Afghanistan ayaa xaqiijiyey weerarkan, waxaana sheegtay Taalibaan.
Madaxweynaha dalka Ukraine Petro Poroshenko ayaa weydiistay isbahaysiga NATO inay usoo diraan maraakiib dagaal si ay uga caawiyaan dalkiisa ammaanka badda Azov. Hadalkana madaxweyne Poroshenko oo lagu daabacay wargeyska Bild ee ka soo baxa dalka Jarmalka ayaa imanaya xilli ay jirto xiisad ka dhex alowsan Ruushka iyo Ukraine. Khamiistan maantaana madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo Ukraine iyo Ruushka. Madaxweyne Erdogan ayaa khadka telefoonka kula hadlay hogaamiyaasha labada dhinac, waxaana uu sheegay inuu sii wadi doono dadaalada uu ugu kala dabqaadayo labada dhinac.
Wararkaasi, warbixinada iyo waraysiyadii ka horreeyaba Washington ayay idinkaga imaanayeen. Caweys wanaagsan mar kale dhegaystayaal. Haatana kusoo dhawaada xubinta dooda gaaban, waxaana noo soo diray wariyaha VOA da ee Beledweyne, Xuseen Xasan Dhaqane.
Kulanti wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada xubinteena dooda gaaban. Ilaa rubuc qarnigii ugu dambeeyey waxaa jiray deegaano badan oo ku yaala gobolka Hiiraan oo dadkii deganaa ay u soo hayaamayeen magaalada Beledweyne. Haddaba waa maxay sababta keenaysa in dad deegaan ah ay meelo kale u hayaamaan? Waa xubinteena dooda gaaban. Waxaa toddobaadkan marti igu ah Axmed Xuseen Cabdi, waa aqoon-yahan bartay dhinaca sharciga, iyo Cabdifataax Xaashi Cismaan, aqoon-yahan kale oo dhinaca arrimaha deegaanka. Su-aasha jawaabteeda waxaa ku hormaraya Axmed Xuseen.
Horta waxaan u arkaa sida badanba waxaa iska jirto caqabad muddo soo taagnayd, taasoo ahayd yacni inuu dalka kala xiran yahay, magaaladii jidadkii oo xiran. Waxaana jiri jirtay 2006-da wixii ka horreeyay baabuurkaad ka raacdaa magaalada Beledweyne ayaad inaad qabsataa Halgan iyo tuulooyinka dhanba isku soo marmari jirta, isla maalintii haddaad rabsidaa soo noqon karto. Laakiin maanta ma dhacayso, way adag tahay inaad yani waxa waa si fudud aad carada ku martaa. Maqaayadihii iyo ganacsigii ayaa meesha ka baxay, dadku magaaladii waxay kusoo wada urureen keliya magaalada Beledweyne oo ah caasimadii gobolka Hiiraan. Waxaan isleeyahay waa dhibaato kala xirnaantaas bulshada ah.
Cabdifataax, adiga?
Horta dhibaatada ugu ballaaran waxa waaye dowladdiioo meesha ka maqan iyo dadkiioo marba marka ka dambaysa sii badanaya. Mar walbay dadkii sii bataan, ay deegaankii ku bataan, ay tuuladii ku bataan, adeegii dowladnimona uusan jirin, waxaa imaanaysa qofkii meeshuu ka heli karo mar walba inuu hayaamo. Hadda annaga wax ka shaqeynaa, waxaan nahay baryaal. Waxaan aragnaa inta badan ardada wax ka barata magaalada Beledweyne, teenage-ka yaryarka ee hadda soo baxaya, dhammaantood waxay ka yimaadeen tuulooyinka. 60% 70% waxaad moodaa inay ka badan yihiin dadkii magaalada lagu yaqiinay oo sheeg xagga waxbarashada. Taas marka waxay ku tusinaysaa meesha ay joogaan inuusan ka jirin haba yaraatee wax adeeg bulshaha sida waxbarashada. Waa ogsoonahay kama jiraan tuulooyinka nagu hareereysan, isbitaallo kama dhisna, iskuulle kama dhisna, badeecooyinka qaar ka mida ma gaari karaan, dadku nolol ay u baahan yihiin wixii oo dhan. Marka maadaama aysan jirin dowlad u fududeysa oo howlahaas oo dhan qabataa, dadku waxay ku qasban yihiin inay soo raacaan meesha biyuhu ka jiraan. Marka waxaan dhihi karnaa waa arrin xagga horumarka oo gaabisa.
Ayaa waxay qasbaysaa in dadku ay isugu soo aruuraan keliya meesha waxyaabaha serviceka oo arrimaha bulshada ay ka jiraan.
Waa mahadsan tahay, Cabdifataax. Waxa uu leeyahay Axmed, adeeg bulsho oo aanan ka jirin dhulka miyiga ama degmooyinka kale ee gobolka Hiiraan ayaa sabab u ah in dadku ay soo tiigsadaan magaalada. Adigana waxaa sheegtay dhinaca amniga.
Horta dadka inta badan waxaa haysto xujo, xujo ayaa haysato, dhinac walbaba ha ka haysato. Xujadaas waxay keentay in ay qofkii haddii uu macnaha u baahdo wax muhiim ah oo sharci oo ku xiran oo ama dowladu kula xiriiro ama uu xagga uga xiriiro, in yacni nin walbaba macnaha waxaa waa ay loo dhaaranayo oo wax loo sheegayo oo macnaha laleeyahay haddaa xaggaas aadid iyo haddaa xaggaas aadid, waa yani waxa waaye wax arrintaasaad ku xukumanta. Marka xujo ayaa horta waxaa kala xirtay dadka. Midda kaleeto dadka kala xirtaa waxay tahay adeegii bulshada oona si fudud ku tegi karin deegaanada. Sababtuna waxay tahay kala xirnaanta ummadda iyo dhanka amniga, sababtoo dadku waa dadaa xujaysan oo dhanka amnigooda u baqaayo, waa xujaysan yihiin ayagoo kuwo kalena xaggay ka xujaysan yihiin, ayaga dhanka amnigooda u baqaayaan. Marka xujadii ayaa dhinac walbaba haysata. Maantay awooddu waxay baalansi garaysaa cabsida. Haddii aan dal awood leh oo ciidankiisa dhisan yahay oo quwad leh haddaan nahay, Itoobiyana daraf nagama soo gasheen, Kenyana daraf nagama soo gasheen. Waxaan rajaynayaa in saan laga bixi doono, dadka Soomaaliyeedna ay dareemi doonaan in qarannimada iyo midnimada Soomaaliya ay tahay waajib saaran. Maantana adduunka uu yani waxa waaye lagu gaari karo midnimo.
Cabdifataax, waxaa tiri adeega bulshada oo deegaanka ku yar ayaa ku qasbaya in dadka miyiga ay kasoo hayaamaan. Soomaalida markii hore waxay ahaayeen dad miyi, dhibaato ku kalifto in hal mar ay deegaanka ka hayaamaanna ma dhici jirin. Marka maxay kula tahay khaasatan waxa ku kalifaya in dhulkii ay deganaayeen ay soo cidlayaan?
Waa mahadsan tahay, Xuseen Xasan Dhaqane. Soomaalida weligeedba ma noqon dad isku fikir wanaan jireen. Conflictiga faraha badan ee dalka ka jira iyo waxaasoo dhan way jiri jireen, Soomaaliduna ma sooma hayaami jirin. Taas horta walaalkii waa uga fikir duwanaa. Aniga waxay ila tahay ama aan runtii arrimaha bulshada ka shaqeeya in dadka waxa ku qasbaya halkan inay ku soo hayaamaan biyo meel goday isku shubtaana la yidhi inay tahay adeegii bulshada oo aan jirin. Waxaan ka warqabnaa dowladdii dhex jirtay. Dowladda waxaa ku furnaa jabhado fara badan iyo dadyo fara badan oo ka cabanaya, ama qabaa'il ha ahaadeen ama jabhada kasoo horjeeda dowladda ha ahaadeen. Haddana adeega bulshadu meeshiis ayuu ugu tegi jiray, dadka sooma hayaami jiray. Taas markay meeshii ka baxday, sidaan ka warqabno, dadkii waxay ku qasbanaadeen kuwii dalka joogay, intii dalka ka tagtay webay ka tagtay oo qaxooti noqday ama dibadahaas kale iska sii galay, qurbo kale aaday. Intii gudaha joogtay waxay ku qasbanaadeen meeshii adeeg bulsho ka jiro inay tagaan, si alla siday ku gaari karaan baa ku gaareen. Ayaga naftirkoodaa sii kala qaybsan. Kuwii magaalada yimid in waa in ku guuleysatay oo heshay adeegii bulshada, inna waa in ku guuldareysay ama jaabyaraha u geyso ama waxyaabo kaloo u suuro geli waayey ha jireen, way ku guuldareysteen. Weli waxay la daala dhacayaan la qabsiga nolosha magaalada oo weli ku adag. Sidaa daraaddeed anigu waxaan rabaa inaan qodobkii kusoo koobo arrimihii bulshada oo aan dadkaas gaari kari waayey daraaddeed ayay magaalada ugu soo horeen.
Axmed, adigana?
Horta sabab badanaa raba in la isweydiiyo, taasoo ah adeega bulshada waa gaari waaye meelaha hadda tuulooyinkii magaalada Beledweyne dhow ama gobolka Hiiraan wuu gaari karaa, weliba ka dheer u gaaraa dhanka waqooyi. Marka hadda dhankaan aad u fiiriso oo waqooyi xigta aad u aado, adeegyadu waa fiican yihiin. Dhankan kale markaad fiirsana haddana waxaa is leedahay adeegyadu waa ku yaryihiin. Maxaa keenay marka? Ha, dhankan koonfurta Hiiraan haddaad aadid, adeegyadu bulshadu waa sii yaryihiin. Marka maxaa dhanka waqooyi looga soo hayaami waayo oo loogu imaan waayey? Yani waxa Beledweyne loo soo goli waa su-aal raba in la isweydiiyo. Waxa marka keeni karaahu waxay tahay caqabado ummadda haysatay iyo culays dhinac walbaba ka haysta.
Waxaa intaa ku idil xubinteena dooda gaaban. Inta xubin midda la mid ah aan dib ugu kulmayno toddobaadka dambe, nabadgelyo.
Xubintaasi dooda gaabanna waxaa dhegaystayaal inala socodsiinayey Xuseen Xasan Dhaqane. Markana kusoo dhowaada barnaamijkii wargeysyada iyo waxay qoreen.
Kusoo dhowaada barnaamijka wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen.
Barnaamijku waxaa soo diyaariyey Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo ku sugan istuudiyaha VOA-da ee magaalada London, waxaana la soo jeedinayaa anigoo ah Nuur Xasan Nuur oo ku sugan istuudiyaha VOA-da ee Washington.
Aan ku bilaabo, Nuuro, wargeyska Asia Times ee ka soo baxa magaalada Hong Kong ee dalka China ayaa qoray warbixin dheer oo uu cinwaan uga dhigay khataraha dhaqaale ee ka jira dalka yar ee Geeska Afrika ku yaala ee Jabuuti. Wargeyska ayaa ku bilaabay xasiloonida siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee Jabuuti ayaa si weyn u caawiyey dalkaasi oo soo jiitay in dalal shisheeye ah ay ka samaystaan saldhigyo military. Hase yeeshee, waxaa xilligan jira dhowr arrimood oo ay suuragal tahay in ay waxyeeleeyaan deganaanshiyaha ka jira dalka Jabuuti.
Wargeeska oo hadalkiisa sii wata ayaa, Ridwaano, waxa uu leeyahay Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay ka mid tahay dalalka ugu amniga badan ee Bariga Afrika. Laguma yaqaano Islaamiyiinta xagjirka ah sida dalalka ay deriska la tahay ee Soomaaliya iyo Yemen oo ay wadaagaan marinbiyoodka Baabilmendeb. Jabuuti ma ahan dal uu ka dhacay dagaal sokeeye oo lagu riiqday. Wargeyska waxa uu leeyahay sanadihii 1998-kii ilaa 2018-kii waxaa dagaal uu ka dhexeeyey dalalka Itoobiya iyo Eritrea oo deris la ah Jabuuti, oo Jabuuti wax saameyn ah dagaaladaasi ma aanay ku keenin.
Dalka Jabuuti waxaa ka jira garsoor u eg midka Faransa, sida wargeysku uu qoray, waana dal baarlamaani ah. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dalkaasi hogaaminayey tan iyo sannadii 1999-kii. Wargeyska oo sii hadlaya ayaa yidhi Jabuuti waxaa laga isticmaalaa lacagta faranka, dalkuna waxa uu leeyahay hannaan maaliyadeed oo laysku hallayn karo. Jabuuti waxaa ku yaala 7 bangi iyo 4 bangiyada islaamiga ah. Arrimahan waxa ay muujinayaan in aanay Jabuuti u baahnayn maalgelin dibadeed. Wargeyska ayaa intaasi raaciyey in dadka guud ahaan Jabuuti ku noolna ay ka yar yihiin 1 milyan oo qof.
Iyadoo arrimahani oo dhan ay jiraan ayaa weliba lagu diray in istaraatiijiyadda dhuleed ee dalkaasi ee badda casdhaca ee Jabuuti waxaa saldhigyo militari ku leh dhowr awoodood oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Jabaan, Faransiiska, Talyaaniga iyo Shiinaha. Dalkaasi waxa uu isku hayaa dhammaan saldhigyadaasi militari. Wargeysku waxa uu leeyahay iyadoo arrimahani oo dhan ay qayb ka yihiin xasiloonida iyo degenaanshaha Jabuuti ayaa haddana ay jiraan saddex arrimood oo muhiim ah oo isbeddello ku samayn kara arrimahani.
Wargeyska waxa uu leeyahay marka la eego warbixintii Maaj sanadkan 2018-ka ay soo bandhigtay machadka Center for Global Development ee fadhigoodu uu yahay dalka Maraykanka, waxaa dalka Jabuuti lacago badan oo deynah ay ka qaadatay dalka Shiinaha si loogu dhaqaaqo mashaariic lagu dhisayo kaabayaasha dhaqaalaha oo dadka wax faalleeya ay shaki ka muujiyeen. Wargeyska ayaa sidoo kale ka hadlay in sannado badan Jabuuti uu xiriir dhaqaale kala dhexeeyey dalka Etoobiya oo aan bad lahayn, laakiin ka mida dalalka sida weyn dhaqaalahooda uu u kobcayo, iyadoo Etoobiya ay adeegsanaysay dekedda Jabuuti. Ha yeeshee, heshiiskii nabadeed ee Etoobiya iyo Eritrea ee bishii Julaay ee sannadkan ayaa suuragal waxa ay tahay in uu horseedo ganacsi cusub oo dhex mara labada dal ee Etoobiya iyo Eritrea, oo Etoobiya ay adeegsato dekedda Musawac oo mar ahayd mid ka mida dekedaha ugu muhiimsan ee ku yaalla badda cas.
Dadka ka faallooda dhaqaalaha ayaa rumaysan in haddii ganacsigan uu hirgalo ay Jabuuti lumin doonto 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah sanadkiiba oo uga soo xarooda canshuurta laga helo badeecadaha isaga kala goosha dekedda Jabuuti. Arrinta saddexaad ayaa wargeysku uu ku sheegay mustaqbalka maamulka madaxweyne Geele, isaga oo wargeysku xusay arrimaha dimuqraadiyadda, siyaasiyiinta xirxiran iyo xirxirnaanta warbaahinta dalka Jabuuti.
Nuuro, wargeysku waxa uu leeyahay sannadkii 2007-da waxaa albaabada loo laabay wargeys ku hadla afka mucaaradka kadib markii uu daabacay warbixin aanay dowladdu jeclaysan. Wargeyska ayaa qoray in arrinta ugu dhibka badan inay tahay deymaha lagu leeyahay Jabuuti, isagoo oo soo xiganayay warbixinta Center for Global Development.
Ridwaano, wargeeska ayaa kusoo gebagabeeyey in shirkad Shiinees ah oo ay dowladdu leedahay inay ku lug leedahay dhismaha dekedda Dooraale, waana tareen isku xiraya dekedda iyo magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Waxaa mashruucan ku baxay 4 bilyan oo doolarka Maraykanka ah oo deyn ah.
Wargeyska Middle East Monitor ee ka soo baxa London haddii aan u gudubna, Nuurow, ayaa isna qoray mas-uul ka tirsan dowladda Maraykanka inuu sheegay in lasii xoojin doono weerarada lagu dabar jarayo ururka Al-Shabaab. Wargeyska waxa uu leeyahay kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Tibor Nagy iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga Midowda Afrika Kwesi Quartey ayaa ka qayb galaya shir heerkiisa uu sarreeyo oo ah kulankii lixaad ee shirweynaha Maraykanka iyo Midowda Afrika.
Kaaliyaha oo ka jawaabayay, Ridwanow, su-aal ay weydiisay wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu ayuu ku sheegay in dhowaan Maraykanku ay u magacaabeen Soomaaliya safiir, islamar ahaantaana lasii xoojin doono dadaalada lagu baabi'inayo argagixisada khatarka ku ah Soomaaliya iyo gobolka, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu kaaliyahan hoosta ka xariiqay inay jirto walaac ah in maalgelin badan la geliyey walaacyada dhanka amniga ah ee qaaradda Afrika oo sidii loo baahnaa aan xoogga la saarin qorshayaal horumarineed.
Muddo badan ayaanu xoogga saarnay xakamaynta dhinaca amniga iyo musiibooyinka bani aadamnimo, iyadoo ay jiraan in laga gaabiyey horumarro laga sameeyo dhaqaalaha oo waxaa adkaatay horumaradii laga samayn lahaa gudaha dalka. Sidaasi waxaa yidhi kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxa uu intaasi ku daray in horumarinta kobaca dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgelinta ay yihiin waxaa mustaqbalka horumar gaarsiin kara qaaradda Afrika oo dadkeedu ay yihiin saddex meelood oo meel cududda shaqo iyo macaamiisha sannadda 2030-ka.
Waxa uu sheegay in maanta loo baahan yahay abuuris ay Afrika ku heli karaan shaqooyin si ay ugu nagaadaan dalalkooda, islamarkaana ay gacan ka geystaan horumarinta qaaradda Afrika.
Ugu dambeynna, Nuuro, wargeyska Independent ee ka soo baxa London ayaa wax ka qoray wiil Siiriyaana oo qaxooti ah oo lagu weeraray iskuulka uu dhiganayay oo ku yaala xaafad ka tirsan magaalada West Yorkshire ee gobolka England. Wargeyska waxa uu leeyahay wiilkan oo arday ah ayaa dhulka lagu jiiday oo cunaha lagu dhegay, kadibna biyo afka lagaga shubay.
Booliska ayaa baaraya dhacdadan oo lagu suntay inay tahay cunsuriyad lagula dhaqaaqay 15 sano jir wax ka baranayay iskuulka Huddersfield kadib markii uu muuqaal laga duubay lagu baahiyey baraha bulshada. Qoyska wiilkan yar ayaa sheegay inay ka soo carareen magaalada Xumus ee dalka Suuriya oo go'doonsanayd sannadihii 2011-kii ilaa 14-kii.
Muuqaalkan ayaa si weyn uga caraysiiyey dadweynaha Britain, waxaana durbaba bilowday lacago lagu kaalmaynayo qoyska wiilkan, waxaana ilaa iyo hadda lacagaha la ururiyey ay gaadhayaan 33,000 oo geniga dalkan Britain ah. 16 jir arday ah oo isla iskuulkaasi wax ka baranayay ayaa bilaysku ay gacanta ku dhigeen oo ay su'aalo weydiinayaan.
Intaana dhegaystayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wargeysyada oo ay idinla socodsiinayeen anigoo ah Nuur Xasan Nuur oo ku sugan istuudiyaha VOA da ee
Anigoo ah Ridwaan Xaaji oo ku sugan istuudiyaha London. Inta mar kale aynu kulmi doono, nabadgelyo.
Waa hagaag, wargeysyadana intaasi aan kaga gudubno. Ridwaan Xaaji Cabdiweli iyo sidoo kaleeto Nuur Bukhaari halkaasi aad ka dhegaysanayseena waa idaacaddeenii habeenimo. Bal markana dhinacii heesaha aan u leexanay, waxaana soo qabanaynaa Maxamed Xasan Xuseen Lafoole iyo mid ka mid a heesihiisa.
Calaacalaha nuure caynka ay u yaalaan qof kastaba caashaaqo. Calaacalaha nuure caynka ay u yaalaan qof kastaba caashaaqo.
Hadiya jeer aan cilaanka looway, cadiyaa hadiya jeer aan cilaanka looway. Cadiyaa hadiyo jeer aan cilaanka looway, cadiyaa hadiyo jeer aan cilaanka looway. Xubna wada cudoono laysku wada cabirayo, surka iyo cabadiyaha markii aan tiniyo xidhi casaankaaga dheedaba la cajabay ilwaadee. Xubna wada cudoono laysku wada cabirayo, surka iyo cabadiyaha markii aan tiniyo xidhi casaankaaga dheedaba la cajabay ilwaadee. Calafnimo ku raaxshaa cawa iyo ayaa, calafnimo ku raaxshaa cawa iyo ayaan leh. Calafnimo ku raaxshaa cawa iyo ayaan leh. Calafnimo ku raaxshaa cawa iyo ayaan leh. Cimri dheer ku waaro Ilaahay carruuriyo caafimaad ku siiyo, isticaana iyo nabad iladli ku noolo, iladli ku noolo. Cimri dheer ku waaro Ilaahay carruuriyo caafimaad ku siiyo, ibkacaana iyo nabad iladli ku noolo, iladli ku noolo.
Ciladli iyo codkaasi baxsan ee Lafoole idaacaddeenii ayay gabagaba u tahay. Cabdixakiim Maxamuud Shirwac iyo anigoo Sahra Cabdi Axmed ba waxaan idin leenahay intaynu mar kale kulmi doonno caawa intaas ayaan idinkaga teginaya, nabadgelyo.
Dimaagan culayge dimarkay u ciira keligood cayaariyo. Ciridkiyo dibnaha iyo ilka cadayga weeshada, ciridkiyo dibnaha iyo ilka cadayga weeshada. Ciridkiyo dibnaha iyo ilka cadayga weeshada, ciridkiyo dibnaha iyo ilka cadayga weeshada. Codkarnimada dhalanka carabkaaga midabkale, cimrigay intaan jiray carabkaba adoo kale habeen lama caweyno caadiyaal umanara.
Codkarnimada dhalanka carabkaaga nedebtale, cimrigay intaan jiray caalamkaba adoo kale, habeen lama cawayno caadiyaad umanara. Inan yahay corkood da'ay cosab soo baxa.